Maanta oo Jimco ah waxaan ku soo waabiriisanay waddada oo laamiga iyo xaafadda Wadajir oo marto oo jaayga ah. Maanta saa arkaysiin, dhallinyarada degmada Buuliburto annagoo ah ayaa isxilqaanay. Marka dhallinyaradana waa kana, gebigood waa shaqo qaran ayaan ku wada jirnaa. Saaki waa isxilqaanay, waddadiina waa tanaa, waddada saanay u burbursan tahay. Saaki waxaan kusoo kallahnay geedjinayaashiya waddada saa'id u qabsaday, maadaama ay maamooyinkii iyo dadkii ay ku rafaadsan yihiin. Godkaas booshaas oo dhabarkayga dambe ku taallo, booshaasi saddex baabuuraa ku gadoontay iyo mootooyin. Anigaan oo idinla hadlayaa gacanteyda ku toosiya, xitaa dadkii ku toosiyaa ka mid ahay. Marka waa ka qiirooday, waa ka naxay. Marka waana waxaan u adkaysi waayey noqotay. Marka xalay inaa gurigayga ilaa caafimaad iga bixiyaa taagnaayba. Saakayna waxaan ku soo kallahay inaan waddadaas aan ka shaqeeyo.
Shalay meeshaana mooto igula gadoontay, maantana dhallinyaradan garabkayga oo isxilqaantay soo raacay. Geedii waa gurnay, dhulka waa nadiifinaynaa, carrakaa waa lagu shubaa, dhulka waa la nadiifinayaa. Cid walba reer Buuloburte ha ka qayb qaadatay inaan dhulkaas la nadiifiyo, sidaan maxaa waaye qawaarijta isaga nadiifino camal aan dhulkaa u nadiifsano. Qawaarijta waa iska raacday, ilmaha marraa iska burin, dhulkan inaan nadiifsanaa rabnaa.
Annaga dadka reer Buuloburte haddaan nahay oo weliba reer Hiiraan nahay, waxaan saaka isku soo xilqaannay waddadan oo tayne ah oo marayno oo dadkaynu maraan oo duqoodudi waayeellada, dhallinyarta waayeellada ay maraan. Saaka isku soo xilqaannay. Meeshaan dhowr qofoodaa ku gadoontay, dhowr baabuuraa gashay, annagana waa u gegsa waynay arrintaas. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaan annaga haddaan nahay dadka shacabka degmada Buuloburte degan inaan si dhaba oo isxilqaanno, si dhaba aan u shaqayno. Qof kastana haddii waddadaas ay wax yar ay micnaha ay ka qabato, injiri xasanaad Ilaahay ka siina.
Waddadan oo baabuurada iyo bajaajaasha ay ku dhib qabaan, anigoo ah guddoomiyaha sportska degmada Buulobarde, waxaan soo aaday saakii cayaartooydina aan soo waday geeda gurow meeshaan kisiro geeda ah aan ka habayno aan soo booqday. Maasha Allah, geedihiina waa gurnay kolley. Insha Allah hadduu Alla idmana, waddadanna waa taqaanin, waddo kolley hadda maanta oo ay biyo fadhiyaan waaye, waana arki doontiin hadduu Ilaahay insha Allah. Mar kale tan waxaan rajaynaya insha Allah inaan soo booqano, sidaan si ka daran aan isku soo abaabulno oo geedahaas hadduu Ilaahay insha Allah aan ku qaadno dad badan aan keenno hadduu Ilaahay insha Allah. Hadduu Ilaahay waxaan aad ugu mahadcelinaa dhalinyarta sportska oo ila socota maanta ah oo garab weyn nagu siisay inaan geedahan ka qayb qaadano oon gurno bilicda magaalka hadduu Ilaahay insha Allah. Hadduu Alla idmo insha Allah, kolle meeshaan waa ujeediina kolle dhalinyartii iyo ama dadkii dibadaha jiro, bal magaalkii waa ujeediin bilicdooda inay hoos usii dhacday. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb qaadatiin hadduu Ilaahay insha Allah. Cari buuxinay u baahan tahay meesha, in cala buuxi u baahan tahay. Waddadaas kaleeto way go'day. Marka waddadan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan cari buuxino oon dhigno carro badan hadduu Ilaahay insha Allah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.